Nin Cabdimadoobe la yidhaahdo meeshan Sool iyo agteeda ka soo hanjabayeyoo lahaa haddii Alla leeyahay dunida cagtaynu marinayna. Ninkii waddada dheer wanaag ku maro baana yidhi wadaamo goobaa wadkaa yaal. Isagana waxaanu leenahay, waxaanu u malaynaynaa halkii kibistaada ugu dambaysay inaad ku dul ciyaaraysaa miino dhagaraysan. Soo soco. Kelmad kalena waxaanu leeyahay nin la yidhaahdo galbeed ka hadlayay oo lahaa haddii Allaba leeyahay beel baa Habaryool isu tashatayoo waa la dhammaynayaado. Adeer, beeshu waa annaga Abduraxmiin, Habaryoonisna uma tashan, iyagaaba u caqli dunidanba u ahaan jiray caqli iyagaaba u ah. Reer Ceergaabo, weliba degmada Ceerigaabo, waxaan leenahay nabadgelyada wax dhaamaa ma jiraan. Waxaan leenahay wixii dhintay waxaa dhacdhacayaa waa ka murugaysanahay, waa wax laga xumaado. Habar Yoonis baa isugu timi jilib walaalkooda aynu, waa wax aada loola yaabaa. Isagana waa nin caadadiisa dhowr jeer in badan baan TV-ga ka daawada, laakiin hal kelmad baan isna kusoo koobaya. Nin aan ku soo gaadhay magaaladan Ceergaabo shirarka oo 100 jir ah oo Yuusuf Cabaase la odhan jiray ayaa markuu wuxuu la yaabo arko wuxuu ugu mahmaahi jiray oday islaantiisii Cawrala Madow la yidhaahdo, oday islaana u qabay ayaa reerka ma habeen walba marka lasoo xerayo ilaa belada naga dubay habaar qabsataa. Habaar odaygii wuxuu ka waashay habaarka nigeyda Cawralay habaarka. Marka muslimku isu soo xeroodo, xooluhu soo xeroodaan ee dadku shaydaanka iska naaraa baad habaar qabsanaysaa. Habartii waa ka waantoobi weyday habaarkii. Wuxuu yidhi odaygii, ilaahu Cawralamadow halkay guriga ka saaxato waa taqaan. Wixii dhintay waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Waa dad isku mid ah, waa baallahayagii, waa gacmahayagii. Wixii dhaawacman Ilaahay ha u boogadhayo. Dad isdila maaha, dad meel kala tegaya maaha, dad si kasta isu dilaan kala dham. Wixii soo hadha uun sidii Ceelaf Weyn unbaa khasaare badan intuu dhaco ayuunbaa aakhirka la odhanayaa maxaa xala. Adeer, xukuumadda Somaliland waa dhiban tahay. Fariin waxa weeye nin gurigiisii bahal ku jiraa baa la orod darane mooye, ayaan darane mooye, orod darane lama idhaah. Waxa weeye meelo badan baa wax kaga furan yihiin. Dowlad mustaqbal ka shaqaynaysaa joogta dalka oo mustaqbalka fog ku hawlan. Waa nasiib daro inay gudaheedii iyo dadkii mustaqbalkeeda ay ku hawlanayd saacad walba rabshad iyo rafasho raafaha ah iyo hadal madhalaysa ku hawlan yihiin. Waxaan leenahay qolyaha gobolka joogaana qaar maamulka iyo wasiirka iyo waa qalbi wanaagsan yihiin, dadaallo kuma yara, canaanino kuma yara. Oo haddii Alaba leeyahay kolley haddii dee meyd baan canaan waayna, waxaan leenahay dadaalka badiya, ciidamo fara badan baa jooga. Waa nasiib daro maalintii afraad in la idhaahdo haddaa dagaalku ka soconaya reer miyi buuro hoostood isku haysta. Wuxuu ahaa isma huri karo, hilbo wada dhashiya hayb qoraynu nahay. Marka aakhirunba godka un baynu ku kala tegi karnaa. Ilaa Shidan ilaa Xaysimo inta u dhaxaysa dhacdooyin marba fool xumoo mid waliba waa ka dhacdhacaya. Dhammaantood nabad baan ugu baaqayaa. Saaka wallaahi caafimaad ahaan baabaan isaga yare xoogay juucjuuca igu yara jira, laakiin arrimaha dhacdhacaya unbay noqotay inaan kolley laba saddex kelmadood ka idhaaho. Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay dadka reer Sanaag, reer Ceergaabo, weliba degmada Ceerigaabo, waxaan leenahay nabadgelyada wax dhaamaa ma jiraan. Waxaan leenahay wixii dhintay waxaa dhacdhacayaa waa ka murugaysanahay, waa wax laga xumaado. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay biyo qabow nagaga shubo, dadkuna ay dadaalaan. Dad isdila maaha, dad meel kala tegaya maaha, dad si kasta isu dilaan kala dham. Wixii soo hadha uun sidii Ceelaf Weyn unbaa khasaare badan intuu dhaco ayuunbaa aakhirka la odhanayaa maxaa xala. Waxaan leenahay inta la nool yahay ee aan khasaaruhu badan caqligu ha shaqeeyo. Wixii dhintay waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Waa dad isku mid ah, waa baallahayagii, waa gacmahayagii. Wixii dhaawacman Ilaahay ha u boogadhayo, wixii waxun ka talinayana Ilaahay waxun iyaga ha ku koobo. Horta xagga baaqa adeer intaasaan ka jeedinayaa.
Degmada Ceerigaabo ilaa Shidan ilaa Xaysimo inta u dhaxaysa waxa weeye dadkii caqliga lagu tuhmayey waxa la isku haystaa waxaan la garanayn. Haddii khayr ka soo baxay hal laba meeloodoo ay wada qotaan oo dunidababa ayaa ku filanba dadka dhulkaa jooga oo dhan. Wax kale ama seeg iyo qabyaalad iyo cunsuriyad iyo masuubo ku kallifaa waxa weeye ma jiraan. Arrinkaa baaqaa guud baan ka dirayaa. Wixii islaamaba waxaan leeyahay wanaag kaga taliya, wixii xumaan kaga talinaya waxaan leenahay ka waantooba. Intaas waa intaa. Waxaan kaloo kelmad ka odhanayaa iyadana nin Cabdimadoobe la yidhaahdo meeshan Sool iyo agteeda ka soo hanjabayeyoo lahaa haddii alla leeyahay dunida cagtaynu marinayna. Ninkii waddada dheer wanaag ku maro baana yidhi wadaamo goobaa wadka yaal. Isagana waxaanu leenahay, waxaanu u malaynaynaa halkii kibistaada ugu dambaysay inaad ku dul ciyaaraysaa miino dhagaraysan. Soo soco. Kaana intaa u dhaafi maayo oo halkaa ka lahaa haddii aan dhiig baa dunida u baahan tahay, qore caaradii bay u baahan tahay. Annagu waxaan leenahay dunidu nabad bay u baahan tahay, dunidu wax nabadgelyo ay ku dhaantaa ma jiro. Laakiin haddii aad ka maarmi weydo adiga iyo waxa kula caqli ah, waxaad yeelaysaa waa halkii afjarkaaga lagugu soo afjari lahaa baan isleeyahay. Kelmad kalena waxaan leeyahay nin la yidhaahdo galbeed ka hadlayay oo lahaa haddii allaba leeyahay beel baa Habaryoon isu tashatayoo waa la dhammaynayaado. Adeer, beeshu waa annaga Abduraxmiin, Habaryoonisna uma tashan, iyagaaba u caqli dunidanba u ahaan jiray caqli iyagaaba u ah. Waxbaa maanta dunida isbedelee, Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo habro kaloo dalka yaalba siyaasadda iyo caqliguba iyagu ah. Wax loo tashadana waxa la goji xaggel wax gunta la geliyo ka weyn. Habar Yoonis baa isugu timi jilib walaalkooda aynu waa wax aada loola yaabaa. Isagana waa nin caadadiisa dhowr jeer in badan baan TV-ga ka daawada, laakiin hal kelmad baan isna kusoo koobaya. Nin aan ku soo gaadhay magaaladan Ceergaabo shirarka oo 100 jir ah oo Yuusuf Cabaase la odhan jiray ayaa markuu wuxuu la yaabo arko wuxuu ugu mahmaahi jiray oday islaantiisii Cawralamadow la yidhaahdo, oday islaana u qabay ayaa reerka ma habeen walba marka lasoo xerayo ilaa belada naga dubay habaar qabsataa. Habaar odaygii wuxuu ka waashay habaarka inageyda cawralay habaarka. Marka muslimku isu soo xeroodo, xooluhu soo xeroodaan ee dadku shaydaanka iska naaraabaad habaar qabsanaysa. Habartii waa ka waantoobi weyday habaarkii. Wuxuu yidhi odaygii, ilaahu cawralamadow halkay guriga ka saaxato waa taqaan. Yaa kol hadday ka waantoobi weyday habaarka, ilaahu cawralamadow ku koobiyada halkay guriga ka seexato waa taqaan. Cawralamadowna intaa u dhaafi maayo. Oo waxaan leeyahay wixii haddii allabaydakeeda leeyahay balaayo doona, muslim isdilaya, tol isku tala xumoobay, dad dhaawac iyo dhimasho iyo doqoniina dhex taallo, dabkooda in la qaboojiyay u baahan yihiin, in islaamnimo lagu eegay u baahan yihiin. Cawralamadowna intaa u dhaafi maayo. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, isma hori karno, helba wada dhashiyo hayb quraynu nahay, kala guuri mayno. Hadalkii Budul ayaa wuxuu ahaa isma huri karo, hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay, marka aakhirunba godka un baynu ku kala tegi karnaa. Ilaa Shidan ilaa Xaysimo inta u dhaxaysa dhacdooyin marba fool xunoo mid waliba waa ka dhacdhacayaan. Dhammaantood nabad baan ugu baaqayaa, samir baan ugu baaqayaa, ciddii wax ku dhacaan dulqaad baan ugu baaqayaa. Wax dhaama oo aan ogahay baan jirin. Ninkii walaalkii wax kaga dhacaan isna dhaahin baa laga rabaa. Walaalkii ninka wax ku dhacaan in la dhaahiyo, walaalkii wax geystayna inuu wax dhaahiyaa laga rabaa, kii wax ku dhaceenna dulqaad baa laga rabaa. Wixii kaleba waa khasaare ka seexo. Adeer, xukuumadda Somaliland waa dhiban tahay. Fariin waxa weeye nin gurigiisii bahal ku jiraa baa la orod darane mooye, ayaan darane mooye, orod darane lama idhaah. Waxa weeye meelo badan baa wax kaga furan yihiin.
Waxaanu faraynaa un dadaal, inay dadaalka inta ka badiso. Kolley waxa weeye madaxweynihii dowlad mustaqbal ka shaqaynaysaa joogta dalka oo mustaqbalka fog ku howlan. Waa nasiib darro inay gudaheedii iyo dadkii mustaqbalkeeda ay ku howlanayd saacad walba rabshad iyo rafasho raafaha ah iyo hadal madhalaysa ku howlan yihiin. Waxaan leenahay iyagana dadaal baa ku waajiba, dadaalaanu leenahay. Dowladnimadana haddaynu waxaynu dhowr iyo 30-ka sannadood doonayna u soo idlaannay, maanta maalin ay mustaqbal dhaanto iyo ninka maanta dalka xukuma nin uga fara dhuudhuuban horumarka dalka ma jiro. Hawlise waxaan laba gacmood waxqabad bay ku fiican yihiin. Gacan keli maxaa hadday bidixdu keli tahay taharkuuma goyse, nina keligii qorina keligii ma balwado. Waxaan leenahay qolyaha gobolka joogaana qaar maamulka iyo wasiirka iyo waa qalbi wanaagsan yihiin, dadaallo kuma yara, canaanina kuma yara. Oo haddii alaba leeyahay kolley haddii dee meyd baan canaan waayana, waxaan leenahay dadaalka badiya, ciidamo fara badan baa jooga. Waa nasiib darro maalintii afraad in la yidhaahdo haddaa dagaalku ka soconaya reer miyi buuro hoostood isku haysta. Marka hore ee bilo waxaas war xuma tashiilka iyo wax soo dhaqdhaqaaqayaan baana waxqabadka lasii bilaabaa. Waxaan leenahay dadaala, waxbaa deer hore ugu mari maayo. Guud ahaana dalka waxaan leeyahay ha loo soo wada jeesto nabadgelyadiisa iyo horumarkiisu. Hadalka madhalayska ah iyo dhaliisha maalayacniga ah ha laga koro.